Maanta haddaad sugaysid qof inuu ku soo waco oo labadiina wax idinka dhexeeyaan, yaa sidaad adigu iskugu wanaagsaneedeen ood isku xiriirin jirteen oo midba midka kaleba caafimaadkiisa ogaan jiray, markaad aad aragto dhinaca kale inuu ka nusqaamayo qofkii, waxaad ogaataa qofka inuu helay qof kale. Si kale ma jirto oo isagii uu daba ordayo, uu ka raadinayo wuxuu adiga kaa waayey. La garamaayo wuxuu adiga kaa waayey. Waa isku wacneedeen, waa isku wanaagsaneedeen, qaladaadba dhexdiina kama dhici jirin, laakiin muxuu sameeyey qofkii? Wuu kugu caajisay. Waayo qofka iimaanka la ma ku haro hal qof, macnaha maba yaqaanaba hal qof la sheekaysa ma yaqaano. Maskaxdiisa waxaa ku jirta qofkan bili-aadankaa xilliguu doonuu kugu soo jeesan karaaye ama xilliguu doonuu kaa faa'iidaysan karaaye, waxyaaba ku dhihi doona. Intaad adigu keligii isku xiri leed oro boqolaal kale soo shukaanso, lacala hadhow hadduu qofkan kaa tagoo kale kuleel iyo qabow kuguma hayo. Horta wixii waa sheeko, waa talking stage weeyaan. Ma dhihi kartid qofkan keliyaan ku ekahay, waayo bili-aadan weeye, wax kasta ka filo. Rajadaada ma saari kartid qof bili-aadana, soomaad garan? Wuxuu doonuu kugu noqonayaa ama wuu kaa faa'iidaysanayaa. Haye, waxaa dhici karto markuu kaa faa'iidaysanayo aadba noqoto inaad keligii shukaansanayso ama la sheekaysanayso. Markaad tahay qof aan dadka dhex gelin oo dadka la sheeksheekaysanin oo dee oo macnaha shukaansigana ku yaryahay, jeclaan inuu 100 qof inuu la sheekaysto waa hal waqti. Qofkaasoo kale wuxuu ku dayayaa waxyaabuhu dadkii kale kusoo dayay. Macnaha dulqaadkaaga, waxaad u dulqaadan karto baa la fiirinayaa, fahmaysaa? Waxaad u dulqaadan karto baa la fiirinayaa. Markaasaa la isweydiinayaa, haa, heblaayo ama hebel waxaas u dulqaadan karayaa e yaa, bal waxaan sameynaa, yaa, bal aan kana ku fiirino, ma u dulqaatay? Beri kamaale hadhow wixii markuu sameeyo hadal kama keen kartid because waad u dulqaadatay. Qofka bili-aadanka baro waqtiga ammaanka la siiyo. Nafsadaada haddaynan adigu kugu weyneyn, dee qofka kale kuma weynaanayso. Wuxuu doonuu siduu doonuu u dhaqmayaa, wuxuu doonuuna ku samaynayaa. Haddii bili-aadankan aad marka ugu horreysid bari lahayd inaad waxyaabo qaara u dulqaadan karin, aad tusto wixiina aad ka dhabayso hadalkaaga, macnaha inaad iska tiraahdo oo aad iska bahalkayso looma baahna, waa inaad ka dhabaysaa hadalkaaga, soo maad garan? Hadalkaaga waa inaad ka dhabaysaa. Qofkan meesha u socday meesha kaleba waa inuu kala ogyahay, in lagugu dhaadhici karin, lagugu soo dhaadhici karin waa inuu ogyahay qofkan. Jidkaaga waa inuu toosnaadaa. Qofkan hadduu maanta ku soo wacay, maalinta kale isla waqtigii oo kale hadduu ku soo wicin, waa inuu message halkaa yaalo uu kuleeyahay: "Walaal, waan yaro mashquulay, hadhow baan kugu soo wacay ama kugu soo celinaya." Laakiin qofkii kumuu soo wicin, waxbana kaamuu daba keenin, waxba kuma hayo qofkaa ka agtag. Intuu hadda wuxuu fiirinayaa inaad ugu dulqaadan karto hadduu maanta kula soo hadlin oo birina intuu kula soo hadlo aad is the same energy aad siinayso ama sida hore u tahay, qofkaa agtiisa qiimo kama lihid. Wuxuu u cararayaa qof dantiisa og oo xakameyn kara isagiina, maaragtay, aad dhihi karta: "Waad khaldantahay walaal, haddaadan isa sixin jidkayga banay." Qof qaladkiisa ku qaban karuu rabaa. Qof bili-aadana ma korin kartid walaalo, mana dulqaadan kartid. Waxyaabo loo dulqaato iyo waxyaabaa loo dulqaadan baa jira adduunka, ma fahmaysaa? Haddii wixii oo dhan oo koomba aan kuu geliyo maanta, hadduu qofkii ku soo wicin, hadalkaa daba keenin, inuu mashquulsan yahay in kale aadan ogeen, aad adigu maskaxdaada ka dhaadhicinayso maanta o dhan, maskaxdaada aad ku jirto, aad leedahay: "Hebel talo muxuu iisoo wici waaye? Alla, hadduu talo ama mashquulsanaa, talo waqtigaasoo kale ma wici karaa ama iga qaban waaya talo?" Maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay? Waxaan waa bili-aadan, siduu kuula dhaqmo eeg. Waxbaa maskaxdaada ha u saarin. Hadal uu ku dhihin ama dhaqan uuna kuula imaanin waxba ha u sawarmin, yuu kuu sawirmin dhaqankaas. Qofkan siduu yahay exactly, adan waxba ka bedelin, siduu yahay ku qaado. Waayo siduu yahay baa kuu caddaynaysa qofkan inuu ku rabo ama inuu ku rabin. Waxaan waa bili-aadan, wuu isbedeli karaa, soomaad garan? Qofka bili-aadanka inuu sidii hore ku ahaanayo miyaad u moodaa? Maya, kuma ahaanayo walaalo. It's a high time inaad qofka siduu kuula dhaqmay inaad u qaadato. Maanta dhaqankan baad u cafisay, waad ugu dulqaadatay, waad ugu dulqaadatay, waad ugu dulqaadatay. Beri maxaa soo xiga markaa? Awal baad igu dulqaadanaysay, maxaa hadda isbeddelka maxaa waaya hadda yimid aa lagu leeyahay? Hadalna kama dhigi kartid, waayo adaa ugu dulqaatay. Adigii baa baray qofkan sidii lagula dhaqmi lahaa, adigii baa baray.
Haddaad markii ugu horeysa first stageka qofka looga adkaadaa, haddaad first stageka aad hadalkaaga ka dhabeyn lahayd, aad dhihi lahayd, "Walaalow, fiiri, aniga dhaqamadan ma jecli. Anigu qofaa la sheekaysanaya inuu sidan ila dhaqmo ma jecli. Waqtigaas soo wac. Anigu wiil saaxiibkaa ma ihi ama gabar saaxiibadaa ma ihi. I'm not your homeboy or your home girl, saaxiib. Waqtigaa doontida ima soo wicaysidaani abadan. Waqtiga ee kaa qabatana ima soo wici kartid. Waqti aa ku heshiiseen ma jiraa qofka? Hadduu one minute, one minute, adiga sikinin minute xataa hadduu ka soo daaho, uu markaa intuu ku soo wucuuna kuu sheegin wuxuu ku soo daahay, yaa oo caadi iskaga kaa dhigan lahaa sidoo dhaadhacsa ayaadan xitaa mashquulkii waa been. Bili-aadan qofuu rabo uu ka mashquulsan yahay ma jirto. Xataa hadduu mashquulsan yahay qofka, 5 minute, 5 minute xataa maxaa leeyahay, 5 seconds ayay qaadataa qofka inuu taleefka qabto, uu ku dhaho, "Assalaamu calaykum, sidee tahay caafimaadkaaga? Walaahi wax yara yara mashquulay, faraha wax kula jiraa, markaas saa uga soo baxan kusoo qabanaya." Waa hadal cad, 5 good seconds. Waana waa hadalkiina waa cad yahay. Mana warwaraysid, mana isweydiinaysid, su-aalo iskuma dhalinaysid. Soomaad garan? Marka maxaa cadowtinimada iyo cariirigaa ku saaray, walaalo? Dad 2026 ba waxaad sugaysaa dhaqankii hore oo 2020gii iyo 2025kii maaragtay inaad soo celiso, 2026 keento. Bili-aadanka siduu yahay ku qaado. Jeceyl baa leedahay. Jaceylka horta macnihiisa ma taqaanaa? Jaceylka waa inuu xushmad leeyahay, waa inuu qadarin leeyahay, waa inuu leeyahay naxariis, walaalo. Waxaa intaa raacda waa isfahanka. Labada qof hadday isfahansanayna, dhibkaasay leedahay. Isfahanka markuu adig kugu badan yahay, weliba sii xun tahay. Marka ha ogolaanin bili-aadankan. Horta bili-aadan ma korin kartid. Mar walbana qalad uma sheegi kartid, "Qalad baad iga samaysay," saa ma dhihi kartid. Hal mar ka wada hadal qaladkaaga, hal mar isla wada fadhiista, hal mar ka wada hadla waxaa ku dhibaayo. Haye, ma lagu dhahay? Waxa ka dambeeya observe garee, fiiri qofkan afta markaad u sheegtay siduu u dhaqmayaa. Hadda isbeddel ma jiro, soo maaha? Meesha ka dhaqaaji. Waxaad helaysaa qof kuu qalmo, Ilaahay wakhti wanaagsan kugu soo beegay oo uu kaaga dhigay qofkii adduunka ugu wanaagsanaa abidaadana helin, adigoona xitaa adu waxaasaa necbaha dhihin, inuu isaga ku dhaho ama iyadoo ku tiraahdo, "Okay, waan kaa dhaafaya," inuu ku dhahdo ama inuu ku dhaho. Marka waay aad iskaga xirxiraysaa qofka wanaagsan, aad jidka uga soo xiraysaa? Miyuu isbedelayaa? Waxuu isbedelaya ma jirto, ama waxay isbedelaysa ma jirto. Dhaqankan aad hadda kula haysato unbuu ku soconayaa for he lifekiisa dhan ku soconaya. Laakiin maya, adiga maxaa kuu muuqda? Jaceylkii, madax xanuunkii aad qofka iyo waktigii aad qofkaa gelisay baa kuu muuqda. Bal waktigaa aad qofka aad ku luminaysay, aad u hays adigu u haysato inaad waqti qof ku lumisay, waktigaa yuu ka dhumay? Adigu kaa dhumay, qofkaa kamuu dhumin. Fahan, waktigaa adigu kaa dhumi mooye, qofkaa bilaadan kamuu dhumin. Waayo qofkaa waqt wuxuuba ugu talagalaba inuu waktigaa kaa dhumiyo. You are there sitting, just waa iska fadhidaa sida xoolihii. Markii doonaa lagu imaana, markii doonana waa lagaa sii tagaa, because waxaa la ogyahay 10 beri haddii lagaa aamusan yahay, xitaa haddii lagu soo waco waa taagan tahay. Nafsadaada baro, nafsadaada jeclow. Marka nafsadaada jeclaatid, muu jeedaa waxyaabahan oo kale aad ku dhaqmaysid maanta kumaad dhaqanteen. Intaad qofku jecel raadinayso, yaa waa inaad adigu nafsadaada jeclaataa. Jeceelka aad qof nafsadaada siin weyda, see ku keentay inaad qof kale siisid? That's why uu qofkan qiimoba uu ku lahayn. Qiimaad raadisaa, soo maa? Qofkan qiimahayga ma garanaya hadda, laakiin hadhow buu ogaanaya. Hadhow xitaa ma ogaanayo. Wuxuu la-asan yahay un ama uu waayey nacasnimadii uu adig kaa heli jiray qofkan buu intuu waa qofka kale nextiga intuu ka waayey buu hadda adig kugu soo laabanaya, because adigu nacasnimadaa kugu ogaa. Wuxuuna ogyahay inaad soo dhaweynayso. It's high time marka, it's high time aad qofkan bili-aadankaa ammaan iska siiso. Nafsadaada xanuun waxbaa u keenin, cudur baad u keenaysaa. Your life, caafimaad ahaantaada cudur baad isku keenaysaa, because waxaad ugu dulqaadanaysaa qofkan waxyaabaad adigu dhibsan. Waa inaad garanayso waxaa ku dhiba, waxa ku dhiba. You have to know waxa ku dhiba. See qof u jeclaanaysa adigoona ogeen waxaad necebtahay, waxaad jeceshahayba? Xiriirkaba waxaad u mooday inuu ku yahay igu soo carar, igu soo carar. Maaha, saaxiib, waa wax loo fikiro.
Qofkan waqti baad gelinaysaa, waqtigaad gelinayso qofkan siduu yahay markaa. Teeda kalena sheekeysiga iyo waxaa kala saara. Intaa qofkan sheekeysanaysaan waa stage, qofkanna siduu uga soo gudbi lahaana isagaa ku tusaya. Wax uun qofkan keensaninna, darajuu qofkan keensaninna waxba ha siinin. Qiimuhu mataqaantaa muu kuu yeelin soomaa, adnu ha qiimeynin. Nolosha hore uga soco, block, delete. Kuleelkii qabowga kuga haya maxaa waay? Bilaadan, shaksi bilaadana banaankaas ka baratu ha awalbe, banaankiisa ha ku laabta dee, adna banaankaaga ku laabo, waxaaga meelahaaga maaragtay yaa wax ka raadso. Bad abadan ha dhihin qof baan waqti geliya, qof baan jeclaaday, dharara. Jeceelkaa waa nacasnimo walaalo, walaa anaa hadda kuu sheegaya, anigaba waa igu soo dhacday, bad laakiin waan soo bartay. Waxa idhibaya hadda waa garanaya. Haddaan qofkii aan ku arkay xitaa ismaba wareeriya baani. Heere waxaa gaarsiiyaa qofkaas inuu anii block-go. Ciyaara ku jirtaade mee qof anii block-day, because aniga uma joojiyo waxyaabaha noocaas oo kale, lilama yimaado waxaas noocaas oo kale. Ani dhurub haye ma message good morning xitaa haddaa waayo, xitaa block waaya qofkaas. Taleefonkayga waa ugu sii jiraa, waa ugu sii jiraa. Macnaha cidlanimadaas aan dareemo waa maxay? Cidlada waaba jeclahay ba anige, nafsadeeda inaan la cidloodaa, I love it so much. Ima wareerisaani tan ima wareeriso walaahi, si raaxa leh ku joogtaa. Marna asxaabteeday la fadhiisataa, la shaaxaysataa, marna teleefonkeeda waxyaabo ka dadaawataa, filimaanteeda iyo nooveladeeda ka akhrisataa, no stress. Haddii la soo wicino maanta halkaa yaalana, walaahi ma kala jecli. Adna waxaa ka fikiraysaa qofkan muxuu ila soo hadli waay, muxuu ila bahalkeen waay. War aniga waxaan ku dhahay heero, waxaan gaarsiiyey dad bilaaadana inay block-gaan. Ani halkaas halkaas u gala, halkaas yaa halkaas aa u galay. Allah, hadda waa degee, halkaasaa u galaa ku dhahay. Beri wallahi waxaa xasuustaa beri oo sheekeyra idinka sheekeynaya. Beri oo waxaa xasuustaa wiilaa sheekeysan jirnay. Adiga horta dhaqan xumo iyo waxaas way la soo doontay. Teleefon markaa wacyigamuu qaban jirin. Kaasaa intaa imaaday buu wuxuu yiri, "Heblaayo, wallaahi halkan awsa waa goor meeqa beride?" 3 days, after 3 days baa ani la soo hadlay. Ani kama waala, already niyadeeda kuma jirin qofkan, moogtahay, kumaan fogeynin. Aniga every time hal lugna gudaha, hal lugna banaanka, ma fahmeysaa? Markaasaa adiga waryaa idinku daalinine, wiilkii halkaasaa caddeeyey. Mar walba isagaa isoo wici jiray, anigu ma wici jirin, ma war. Waxaan ka joojiyey xitaa meel walbana waa kasoo xiray inuu iga eego, ma fahmaysaa? "Heblaayo, waad isbedeshay, sidii horaan u xiisay." Waxaan dhahay, "Walaalo macaano, amba sidaadii horaad ahayd baan u xiisay." Balah balah, baroor markuu bilaabo baroor kalaa la bilaabaa. Mar heer waxaan ka gaarsiiyey yaa sidii uu sidaa u ahaa, sida saa iskiisinu ii block-go, aan maalin dhan ku qoslay, maalin dhan. Adiga oo qofka, aniga horta qofka waan dhibaa, maba xumooda, waan iska yara jeclahay, moogtahay, dhibaatada yara iska xaraaradaas iyo farfarxadaas oo qof lagaga xaraabaysanay waa jecel, because qofkan anigaba waqtigaygu iga soo lumiyey, waayo ana waqtigiisa uga luminaynin. Markaa rabina waan ku jari jiray. Marka dambe waxaan dhihi, markaan arko saddex missed call, afar missed call inay teleefonkayga dhex yaalaan, waxaan dhihi jiray, "Walaalow, camal laanta sada isoo waceyso, maadan wax ku qabsan karin baan." Afar jeer qof hal jeer haddaa wacdo, isagaa marka kale arkaya, bal iska sug. Waa maxay saddex afar jeer aad ii soo waceyso bilaa camal laanta satay? Waa maxay? Hadalkana halkaa jaq halkaasaan kala goyn jiray. Anaa igala hadlaysaa naa, block baa lii saari jira. Aniga block abaa ka geysiin jira dad qaar ani inay saaraan iskood, anoona waxba ku dhihin, waxba ku baalkeenin, block caadiya lay saari jiray. Maantana block inta laga qaada laysoo raadinayaa. Xaraabeysta dadka waa laga xaraabeystaa. Ex-yadaada hore hadday soo laabtaa waa laga xaraabeystaa. Dhaqankaagi dhaqan kasii xunaa la tusaa dadkaas. Wanaag kuuma haya qof oo wanaagaad markii hore kula dhaqmaysa garan waayaa, markuu hadda kula soo hadlo, kula bahalkay, xataa marmar waxaad tirahda wax bilaa discipline baad iska cay oo waxaad doontid ku dhe, markaa tegaya u fiirsaaday. Wuxuu jaceylkaana kaa dhisan doona, aniga kaa samaysan doona jaceylka, anaa jaceylka kaa samaysan doonaa lagu dhihi doonaa. Heero adigu waagaa adigu raadin jirta iska dhaaf, hadda adaa lagu soo raadinaya, halkaadaa lagu cadaynaya. "Taleefonka maxaad iga qaban weyday?" Ha dhararara, de taleefonkayga anaa iskale, haddaa kaa qaban waayona de waa eesh, maxaa eesh ma taleefonkana la leedahay? Walaa dadaa saas ku dhihi jiraani. Dad ani warkii hore aan wanaag tusay, wanaaggii iisoo laba celin waaye ama i garan waayey, Saaxiib, iskumaan daalin saa u socday. Hadda waxay noqotay, maxaa ii soo wici waaday? Waxaan ku bedelay, war maxaad noo soo wacanaysaa bilaa camal yaho, inaan dhaho. Anigu markaa intaan wanaagsanahay unbaa wallaahi layga faa'iidaysan karaa. Maalinta aan ogaado inaa wanaagayga adiga aad easy easy ka dhigato, maalintaasaa mataqaantayaa nasashiino kugu dambeynaysa inaad tirahdid, "Heblaayo, sidii hore waad iska bedeshay. Heblaayo, maxaa dhacay? Farxaddii iyo qosolkii iyo shashaxdii mde lagaama hayee." Cariiri baan gelinaya, cariiri aan ku dhahay. Aniga qofka xitaa hal jeer haddaan waco, the first ring taleefonka sooma jiro. Markaa qof wacdo sooma dhaho dhidhidhidhin dhidhidhidhin dhidhidhin, sooma dhaho dhidhidhinta hore maaragta uu qofka u baxo maaragta baan ku jiraa. Waxaan ka ahayn hooyaday iyo walaalahay iyo asxaabtay yaa iyo asxaahe asxaabtahay. Marka qof yuu stress ku gelin. Never let anybody have like that control in your head. Uma qalmo qofka. Xataa haddaa waqti gelisaa ciilka aha inaa qofkaas waqti gelisa mujeeda, ha ka tegin. Cadaab, cadaab baa ku iri, cadaab heero waxaan gaarsiiyaa inuu isaga nafsadiisa iga saaro. Taasna nafsi maaha, because aniga nafsigu iga galay. Aniga qofkaas raadin jiray, wareysan jiray, qofka aniga raadiye aan noqon jiray, qofka jecel ku badan aan noqon jiray, nacasnimadeeda iyo qiimo daradeeda maaragtay qofka mar walba ii muujin jiray, aniga xitaa shaki igu abuuri jiray. Maxaa ii diida anigana inaan kaga argoosto? Nobody, cid ii diida ma lahan. Soo maxaan go'aansaday? Inaan ka argoosto. Habdhaqankaygana saasa uga argoosanaya qofkan. Doqon ha i maleeya hadduu rabo, wuxuu doona hay dhaho, alla tan waa nacas, waa sidaa, laakiin hoosta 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 waxaa ku yidhi yaa cadaawtinimaa ku dhahay buucdaa qofkan loo hayaa. Methodka push and pullka ma garanay yaa aan qofkan la wadaagaani. Ciyaar baa haysaa. Markuu first ugu stageka ugu horeeya dhan anigaa waalan, anigaa mataqaanta orday, anigaa maaragtay raadinaya, anigaa maaragtay jeceel bandhiganaya. Markaan arkay in lasoo liicay maaragtay yaa from here to here bay noqonaysaa, from here to here bay noqonaysaa. You wanted to play, soo maahano? Let's play, saaxiib. You wanted to play, soo maahan? Qofkan siduu ila dhaqmi jira aan ula dhaqmi. Dhaqanku aniga aan ka barto qofkan, ilaan dhaqankiisa kama helin, soo maaha? Isla dhaqankii baa kula dhaqmaya. Maantana isagaa isnacab. Staki mchezo, aan ciyaar marib saaxiib. Marka qofka haddaadan kaga faa'iidaysan karin kan maskixiyan, haddaa qofkan waqti geli sidaa sheegaya, ani qofa hadda isbarateen oo aad bahalkeysan ma ku dhahooyo, laakiin qofka waxa uga guuleysan karto aa habdhaqankaasa. Qofkaas hadduu kaa tagana, alxamdulilah, hadduuba Ilaahay kaa jeediyeba, adooba dhib dhanba gelinoo dee wax shirqool iyo balaayaba u dhigin. Laakiin adoo shirqoolkaasi waxaas ku hoos jira maaragtay yaa saaxiibkiis la shukaanso. Anigu ma dhihiyaa, bas saaxiibkiis la shukaanso. Cadowtinimaduu ku tusa qofkan tusi. Dan iyo heelo kaamuu lahayn maahanoo markii hore, hadduu dan iyo heelo kaa leeyahay. Waa lagu leeyahay si saaxiibkeyga ma aniga saaxiibkey. Heestan Nicki Minaj ma garanayseen? F his friend, his best friend, and make him yes man. Marka gabdho, warii dhammaantiisba digtoonow. Haddaa waqtigaasi buuqaasna aadan rabinna, you have a choice inaa qofkan block iska saartid, delete iska saartid. Ceeb kuguma ahan haddaa qofkan blocktida aad delete saartid, micnay sheegaysa ma lahan. Ammaan buuxa sii nolosha nafs. Markuu ku waayo qofkan, inaad meel walba markaa ka blockdo, qofkuu ku waynaya aragtidaada, codkaagii, meel walbuu kaa weynaya. Marka adiga maxaa lagaa rabaa? Inaad ma garanaysaaye aad blockdo qofkan sifuuna kuu arkin, adiguna aadan u arkin. So marka hadda xataa hadduu kusoo raadi, nawar buu kaa soo raadiy, xitaa block garee, delete garee. Asxaabtiisa xitaa hadday minic minic kula soo doontaan, xitaa delete garee, block garee, because way ogaayeen siduu kula dhaqmaayo. Nin ma jiro ama gabari ma jirto oo asxaabtooda u sheegin qofkaa biniaadanka siday ula dhaqmaan. Xan fresh waay, anaa idiin sheegaya, for free idinku sheegaya. Gabadha ama wiilka dadkii asxaabta yihiin laasim waay, way ogyihiin biniaadankan sida ula dhaqmaan. Iyagaa ula tagaaya, war hebel saas saasa ku sameeyey, hebel hebel saas saasaa ku sameeyey, walaalay, waa lagu leeyahay. So marka Use your head sometimes. Haddaadan qofkan aad waqti badan gelisay, aad ciishoonaysa qofkan dhaqanku ku tusay, adooba ka tegin dhaqanku ku tusay, adoo danahaaga kasii socda, dhaqanku ku tusay ula dhaqan. Haddaad ugu dari kartana saaxiibkiisa ama saaxiibadeed dheh, qofku u dhow qofkaas maaragtay yaa uu indhihiisa ka jecel yahay, shukaanso, isku maskaxda isku geli, qarabajuc samee, ma fahantay? But laakiin waxay ahaataba toxic, dhinacaas toxic waaye, like dhinac fiican maaha, ra'yi fiican maaha, anaa qaadanina, laakiin waa waxa 100% aan ku dhihi doono wuu shaqayn doonaa. Marka ha cishoonin weligaa, wiil iyo gabar waxaa ahaatidba ha cishoonin. Cid kuu maqan ma lahan. Nafsadaada jecel jecel iyo waxaasaa ku luminin. Jecel wax jira ma ahan. Hore u soco, isfaham waa qofkan haddaa isfahmin, hore u soco, mid kale isfahmaysin, is helaysiin. Soo marka khayr badan.